Maxmed.
Maanta halkan waxaa igula sugan Barre Guuleed Faarax oo aad wada garanaysaa dhammaantiin inta social media ku jidhan ay ku aragtay baraha bulshada, isagoo marar badan tirinaya gabyo kala kala duwan. Maanta bal waxaynu ka weydiin doonaa sheeko caan baxday ee la yidhaahda Garasle. Sheekadaasuu inooga sheekayn doonaa. Bal inta aanan muuqaalka qaybtiisa hore u gudbin, marka hore pageka follow gareeya, share gareeya, sidoo kale like-na saara. Horta sheekadii Garasle iga sheekee, sheekadii Garasle.
Sheekadii Garasle.
Sheekadii Garasle iga sheekee.
Sheekadii Garasle waxay ahayd geel baa la joog.
Waa gartay.
Geel badan oo dhalay baa la joog.
Waa gartay.
Beel Garasle la yidhaah baan geelii keenay. Geelina aad buu u dhalaalay. Ilaa 80 halaad baa ka dhalaysay.
Waa gartay.
Marka geelii balliga markaan keennay, geel ubad buu wataa oo qaar baa dhalay oo qaar baa dhalahayo oo biyihii baan inta saasoo marinay. Tuuladuna meesha kuma badnay. Oo markaas laba geed baa iyo saddex caad baa ka muuqatay. Laakiin kabacdi baa la soo degay.
Waa gartay. Marka degmadii u horreysay adinku ahaydeen?
Haa, degmadii ugu horreysay baan ahay. Marka geelii saasaan usoo marinay, gabar maaragtay guduudan oo geedkaasoo kala degan oo biyaha qarkooda degan. Mangeela markaan yaa war gabadhaan maxaa yaa saas u jalleeca. Iyaduna so baabana jalleeca. Geeli saasaan u kaxaynadoo waxaan fariisinay toonta dhexdeeda. Waa geel dhalay oo habeenkiibu dhalay oo maalinkiibu dhalay oo habeenkiibu dhalay oo meeshana waa barwaaqo. Ilaahay barwaaqo ka badsa.
Waa gugii baa inta helay bay.
Oo markii horena caarab waxay ahayd dhul Warangaaxisa.
Diin.
Markii dambena waa barwaaqo, barwaaqaha la ku siita. Markaasaa waxaa ka soo baxay dee maarta geedihii bixi jiray, wixii bixi jiray waad garanaysaa.
Murcamurcood iyo
Murcamurcood, gumasurba, maquula, waxaasaa maalinkaasoo dhan iyo caanaha dambarka ah baan saas u dabaalanahay. War adigu 2 bilood markaan caanihii dabaalanahay, yaa hameenkii dambe show ninkii odayga ah caasha koruta.
Waa gartay.
War maxaad u dan leedahay? Garasle. War maa joogti? Garasle. War geedaha in iyo adduunkan iyo waxaan sooma arkaysa? Garasle. War imaankii baa la kaa Garasle. War garaslahaad sheegaysa iyo waxaan inta iska daysa jinawgaagan iyo geedahaagan iyo burcamurcoodkaagan iyo alaabtaada iska mashuuqso. Waa garasle un buu leeyay. Markuu joogi waayo yaana subxii dambe waxaad yeelaysaan aag weyn oo dheesheeta soo qaaday. Waa inaad aaggan aa ku xaggee u socotaa? Garasle. Ba waa markaad dhumi lahayd Garasle, waa markaad hoogi lahayd Garasle. 4 saac u soconnaa. War ku shuba, ku shub aaggiiba, war ku shuba maanta ha lume aaggii. Markii bahal waxaan wataa gocliya kaadi ka hormar yaa garabka ii saaran oobaan saas inta u suray oo wilba kooladaan watay mid mareena horey kasii goostay yaan 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 waxay galaba waa gashay. Hugugugugugugugug. Meeshay lahaayeen 3 saac iyo 4 saac baan soconaa, yaan labadii saac iyo markii gabadhii guduudnay aan ishabari ku siinayn baan ku soo kala xeer. Abaayo ii war nabad anaaniga meeqaankaas ya ma aqaane, bal xaggaas iga dhigo shaah ii keen. Gabadhii shaah bay keentay. Gabadhii hore oo ilbaxa bay ahayd oo dhaabta sidaas u banayn jirtay. Asiga iyo admadiisa qori soo asaa u soo taagay. Gabadhii saa u fiirsanahay yaba shaahi gadaal baan fiirshay, mise Mareexaan baa soo degay wadankii oo garasoo biyaha qarkooda gabadhu joogtahay moogta dhankaasaa geedka la jabinayo iyo meesha la waabayo iyo meesha la oodayo. Saana warma meeshaan hadda la waabahayo midaan aragtay soo jiire jirac noora soo gal. Markaan xoogaa halkaasoo kala maray yaan gadaal soo fiirshay, mise geedku waaba adduun weyn uu ka dhexeeya oo rasuulullah dib baa Ummadii oo dhan baba geedka isugu timi.
Geed rag isugu yimid.
Markaasaa ismaaiil cidu isaaqadu kaama horeysa, dib u laabo. La soo noqdo mise warshaahii gabadhu ii soo shubtay.
Tabtiisi uu la
Tabtiibu u lakaysay. Geedka show 100 nin baa fadhiya oo qaar xagga ka soo daa, qaar xagga ka soo daa, xagga inta la wareegay oo xoogaa wejiga saas u darday. Ana iyo ku garan baan leh abaayo shaahii soo shub. Gabaygaana dhegeyso. Sayta asaa tamid dad aad moodaysa weeladhaan sugaya.
Waa iska soo fadhiisanay. Adeer, ka wareeg, ka wareeg. Gabadhu ilkahay dabar ku leedahay.
Waa gabadha.
Cagaha haa, waana dhibic guduudana waa og.
Sax.
Waxaan cagahaaga burburanood Yurubka moodayso, kurburaasho leeyahay, kirbaash duuban baa tahay.
Yurubka moodaysa. Karbash duuban baa tahay.
Burwaa qaalaliyoodaad ilkaha quruxda moodaa.
Quruxda moodaa.
Goortaa ku eegaa qalbiga wax iga gaara. Nabal gacanta ii dhiib, anigii kugu gadan jiray.
Waxay gaaraan. Kuu gadan jireen.
Markaas arka iyo xoogaa isgashay.
Sax.
Xalay galin dhexaadkii markaan galangalcaynahayey, geesaha markii aan dayoon eegay garabkayga, gabadhaad guduudkiiyo qalbiga geenye farasmood oo geesta midigta afriidan hadal yar gaarsiiyey, gaadada salaaxeeda iyo gacan togaalaynta, garmaamaynta orodkayga iyo gooha iga yeeray, inaan geel wataan moodayay waan iskara weyne.
Xalay gelin dhaxaadka. Galangalcaynaya. Iga garabkay. Geedihi faras mooda. Hadal yar gaarsiiye. Gacan togaalaynta.
Bal gacanta iigi wataan geedka ahaa, geesiga ahaa, afka dhuxula dhoolaha qayaxan iyo dhiigga kugu taagan, markaan yaraha dhowlaha qalbiga ugu dhammaada, irka dhibic ka soo duushay iyo dhowr gubaa tahay, dhabankaaga goortaan ahaa dhigag baanahay, lasalaala kuma imanin iyo dhaanta iyo beene nabina dharsalaala kuma iman iyo dhaanta iyo beene, dhinaca igu soo qabo, waanigii dhisiga ahaaye, dhisiga ahaaye, dhinaca igu soo qabo, waanigii dhisiga ahaa.
Ugu dhamaaday. Iyo be. Bisi. Isla keenteen mar gabadhi markii.
Gabadhii ri'an yar bayba ku soo dhusay. Markaasaan inta dadkii qosol buu la daatay, moogta waaba hal mareeriyey. Markii la qoslay baan yani garasda i weyna iyo xagga orod baa iswaas, waxaa sii socda, waxaa sii socda, halkaasaa waxaa ka soo wey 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 yidhi jaadkii. Nin Axmed Nuur Maxamed Nuur la yidhahdo saaxiib ah oo reer Siyaad baa baabuurka ugu horreeya saaran.
Sax.
Aan maxaa war ii dhib, ii dhib, ii dhib, maxaad rabtaa? Markaasaan jaad baan rabaa. Siiya wiilki jeex jaada u go baaka sigaarana sii.
Sax.
Saan shaah ma haysaso, 20 shilin lacagtii 20 Soomaaliga ahayd.
Kaashkeed Soomaaliga ahayd. Uu laabtana kaaga dhiibay.
20na markaasuu ii dhiib.
Waa gar.
Markii horena waxbaa isugu kaana xirnayd oo lacag baa isaga kaana dhulsanay.
Geelashii wixii.
Maya, lacag ii soo qaaday beri yaanan dib ugu noqon.
Ninka waa tahay.
Marka saaxiib baan haa.
Waa garta, waxaa iga warantaa sheekadii ahayd. Ii sheeg gabadhii goorxay ku dambeysay?
Gabadhii waxay ku Gabadhii waxay ku dirtay markaan jaadkii jaad soo qaatay, yani abaya gadaal meeshaas dambe salliga ii dhig.
Habeenna labada habeen baa gabadhii. Ha, ii gudub.
Meeshaas mutahaye halkaasa ii dhibsado, shaah ii keeno, wuu shaah ii keento, meesheeda aan fadhiyo. Markaan xoogaa yar jooga, markaasaan dhaha, ummadda tan meesha dhooban maxay tahay? Ukaad, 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 ukaad. War laba hameen baa joogay, labo caaggii caanaha ku soo qaaday. Markaan geeli hameenkii intaan dheelmaday, geeli aan u tegey, yala caagana siiyay, war caagana siiyay, xagee xagee saan balaayaa ka dhac, afkiinaaba ka garta.
Waa iloobay, waxbaa i mashquuliyey.
Haa, afkiinaaban ka garta.
Ka gart.
Gabadha guduudan oo ilkaha dabarka ku leh meesheeduu yaallaaye. Anigu dee ma dhaqaaqo. Marka 24 saac baan bil baan ku qadaa markaan gurigeeda joogo. Ayagoo subax walba waa tagaan, waa yar laba yar.
Marka gabadhii sideed ku wada joogteen. Aad iyo aad.
Gabadhii marka.
Sheekadaas halka intaas ku dhamay.
Haa.